Oo weliba meelaha kalena lagu kala sarrifan karo. Innaga keena dal darisoo u gaadha iska daaye, xataa wuxuu gaari la-yahay maamul goboleedyadeena meel ka mid ah. Sidaad aragteen hadda ka hor, maxay ahayday, Beledweyne qashinkaaba la qaadsiiyeyba oo waaba la daadiyeyba. Anigoo jira waxaan idhin maadereyaal, aniga ma ila sugaan, bal anin yar ka soo qaata. Guddoonka iyo sanatarada sharafta badan iyo howlwadeenada aqalka, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, waxaan u mahad celinayaa guddiga maaliyadda oo maanta, maxay ahayday, noo keenay inaanu ka hadalno ama aan ka doodno lacagtii shilin Soomaaliga ahayd. Si aad ogtihiin, shilin Soomaaliga nin waliba waa u baahan yahay. Dowlad aan shilin lahaynna lama jaan qaadi karto dowladaha deriska la ah ama dowladaha ay wax wadaagaan. Sida hadda oo kale waxaanu ka mid nahay East Africa. East Africa inkastoo saddex waddan aan ka tegay oo Kenya iyo Rwanda iyo, maxay ahaydey, Uganda, intaba aan, maxay ahaydey, ku arkay shilin iyaka u khaas ah oo weliba meelaha kalena lagu kala sarrifan karo. Innaga keena dal darisoo u gaadha iska daaye, xataa wuxuu gaari la-yahay maamul goboleedyadeena meel ka mid ah. Sidaad aragteen hadda ka hor, maxay ahayday, Beledweyne qashinkaaba la qaadsiiyeyba oo waaba la daadiyeyba. Anigoo jira waxaan idhin maadereyaal, aniga ma ila sugaan, bal anin yar ka soo qaatay. Taa iyadana, maxay ahayday, way dhacday. Maamul goboleedyadana kama shaqayso. Marka waxaan rabnaa lacag aynu ku midaysannahay horta inaynu helno. Tan kale labaad, East Africa aynu ku biirnay, dee maxay ahayday, saad wada ogtihiin, markii, maxay ahayday, dowladuhu ay midoobaanna waxay leeyihiin custom ay ku midoobaan. Marka bal customkii ma dollar baynu inagu la tegaynaa? Iyadana, maxay ahayday, inaynu ka foojignaano oo aynu meesha iyadana aynu eegno waan rajaynayaa. Intaas waxaan ku darayaa shirkadaha sida EVC-ga, bangiyada, wax dhaleecana uma soo jeedinayo. Waa sababtaa waddankanoo adag ayay soo shaqeeyeen oo, maxay ahayday, xaalado adag ku jira, meel fiicanna wayna soo gaadhsiiyeen, waan uga mahad celinaynaa. Oo maanta waxaan yacnihii iyag ku dhaleecayno maba jirtaba, waa dowladda labaad aynu haysanaan dhihi karnaa. Laakiin dadkeennii Soomaaliyeed waxay iska dhaadhiciyeen oo maskaxda ay gashadeenba inaynu nahay gobol gobollada ka mida, maxay ahayday, Maraykanka, sidaynu doolarka ugu xisaabtamayno, sidaynu lambarada, maxay ahayday, ugu sheegayno, sidaynu, maxay ahayday, aynu u tuurayno. Laakiin maanta lagama yaabo inteennaanu hadda wada joogta aqalka sare in baabuurkeenna ama gurigeenna hataa in laga helo 100,000 oo shilin Soomaaliya iska daaya, 10,000 oo shilin Soomaaliya in laga helo lagama yaabo. Reer waliba waxay, maxay ahayday, samaysteen shan mobile, siday Senator Deeqaba sheegaysay, oo ay ku kala adeegtaan. Qaar bay lacaguhu ka dhumaan, qaar baa, maxay ahayday, lacagaha lagaga dhacaa. Marka baahi weyn baynu u qabnaa inaynu helno shilin Soomaaliya. Sidaynu ku heli lahaynna innaga ina hoos taallaa.